Dowladda kama tashan haddii qaladaadka dhallinyarada askarta mar kasta ka dhacday ka mid tahay. Cid tiri dil ninkaana ma jirto, waana waxa loo daba jooga, waa waxa taliya kooxeedkiisa uu xidhan yahay.
Hanad Axmed ninkii dilay in la hor keeno, cadaaladda la hor keeno.
Oo dowladda maanta taytan iyo magac ku leh in sidaan loo galo waxaadna qabata ma ahan.
Aargada lambar 4 waxaa dibadbax ballaaran ka dhigaya qoyska sargaal ka tirsan ciidanka dowladda oo ciidamo ka tirsan ise ay ku dileen degmada Dharkeenley maalmo ka hor, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey qoyska sargaalka ay bannaanbax xooggan ka wadeen magaalada Muqdisho. Maanta waxay xirteen jidadka kadib bannaanbax xooggan oo ay dhigeen. Waxaa soo gaaray senatarka ee matalayay ee ku matalayay aqalka sare, isagoo la hadlay dhammaan xubnaha qoyska, sidoo kalena ka codsaday inay joojiyaan bannaanbaxa.
Runtii dhib badanaan ka marnay isgoyskaa nambar 4, waa arkayseen ninkaa meydka oo sarkaalka oo ah askari boliis oo dowladda ka tirsan maalinkii sagaaladoo bannaanka yaalla. Waxaan aaminsanahay aniga aragtidayda dowladda xafiisyada ay qusayso intaan ka warqabo waana lala shaqeeyey, aadaana lala shaqeeyey. Nin qof dila oo baxsadana kow ma ahan maanta, waana lagu raad joogaa. Dadkaygana oo anugu aan sanatarka u ahana waa la hadalnay, waana hakinnay buuqaas iyo bannaanbaxaas. Waxaana nidhi na suga xafiisyada dowladda, hadday tahay xafiiska nabad sugidda, hadday tahay booliiska gobolka Banaadir, si hufnaana ayay arrintaas ugu jiraan. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qabto. Dhaliil haddaan dareenno oo lacala ay timaadana dadka waa ku soo celinaynaa, saasaana ugu sheegnay. Haddana meel fiicanay joogtaa, waana lagu maqan yahay ninkaas. Taliyo kooxeedkii waa xidhan yahay, hooyadiis waa xidhan tahay. Ninkii damiintay odaga askarigii nabad sugidda ninka dilay, ninkii damiintana waa la soo qabanahaa la yidhi. Nin wax dilay oo baxsadana uma horreeyo, rajaanan ka qabnaa in la soo qabto. Haddii la soo qaba waayana waa arki jirna, waa maqli jirna hebeloo baxsad ahaa dil toogashaa lagu xakumay. Dadka waxaan leeyahay hays dejiyeen, dowladduna waa nala shaqaynaysaa. Waxa ilaa hadda aan dowladda ku eedeeyana oo gaarana, maadaama saacad saacad aan ula soconno xaaladda dowladda, iima muuqato. Dadkana waa u sheegnay, dadkuna ma wada oga sida dowladda ay u shaqaynayso, dadku ma wada oga. Maydkaas yaalla bannaanka, ninkaa dhallinyarada oo xilliga xun sida macnodarrada ku dhintay bay dadku aad ugu xun yihiin. Waa la xunnahay, waa tacsiyeenaynaa, dadkanagana waa u maqannahay. Dowladdu kama tashan haddii qaladaadka dhallinyarada askarta mar kasta ka dhacday ka mid tahay. Cid tiri dil ninkaana ma jirto, waana waxa loo daba jooga, waa waxa taliya kooxeedkiisa uu xidhan yahay, waa waxa hooyadii loo soo xiray, waa waxa damiintiisii loo raadinayo qaladaadka dhacay.
Waxaan anaga u mudaharaadayna waa xaqeena, waxaa meesha u taaganahayna cadaaladaan rabnaa, ma fahanteen? Yaa annaga haddaan ahnay xuquuqul insaanka bini'aadanka Soomaaliya, haddaan ahnay anaga xaqaan leenahay. Waayo qof Soomaaliyeed ama qof sargaal ka tirsan ciidanka oo magac ku leh oo yaa oo dowladda maanta taytan iyo magac ku leh in sidaan loo galo waxaadna qabata ma ahan. Ha laga soo jawaabo, haddaan laga soo jawaabinne Soomaali Maxamedey waa arkaysaa waxa anay raadinay meeshuu taaganahayna cadaalad waa cadaaladeenna, habeenii maalina u taagannahay, cid aan la tashanayna ma lahan. Dastuuraa leenahay dhahdeen, dastuurkaas hadduu qof walba qaban waayo annagana nama qabanayaa leenahay.
Wax nagala hadla midna ma arkin. Saakoo sanatarku noo soo baxa ma ahani. Waxaan dalbanaynaa cadaalad. Hanad Axmed ninkii dilay in la hor keeno, cadaaladda la hor keeno. Farinjiya ku jiraa 8 beri oo ku jiraa. Looma ooyaanaa laga dhiga, cadaaladda ha la hor keeno. Taasaan dalbanaynaa.
Waxaa cabasho ka nahnay Hanad Axmed Muuse. Waxaan leeyihiin maalinta Axadda waxaan rabnaa inay gacanguulihiin noo soo qabto. Waxaa codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, waxaa dhan waxaan ka codsanaynaa inay noo soo daayaan gacangudhigiina noo soo qabtay ee sharciga noo keeno.
Aabbaa naga xiran. Waxay 4 sac say u kaxeeyeen lahaa, hadda waa xiran yihiin.
Waa la xiray oo saakay waa la xiray, waa la soo daayay, damiinaa lagu soo daayaa layidhi.
Soo bax. Waana waa jiranaa socon karo.
Aniga maamada i dhashaa iga xiran. Hooyadaa xiran. Iswada jira jirtaa, degmada jirtaa, degmada la geey, saakaa la waday.
Waa raacnay, saasay tahay damiinaa laygu soo daayay aniga 3 beri gudahood ah damiin waxaa laygu dhahay lacagta inaad ku keentid waa.
Halkan waa xaafadda Buulxubey ee degmada Wadajir. Sidaa u jeedaanba waddooyinka waa faaruq, xaafaduhuna guryaha way Ilbaabada ayaa u xiran kadib markii maamulka degmada uu yimid, dhammaanna qoysaskani uu aruuriyey. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin degmada, xitaa lama geenin saldhigga degmada. Waxaana halkaas loogu haystaa inay dhiibi waayeen lacag maamulka uu ku soo rogay oo dhan $4,000.
Cabashadan qabno waxaa weeye, marka ugu horreysa waxaa weeye lacagta oo la isweydiinayo. Iska dhaaf maalmo, iska dhaaf xataa bil inaan ku helayno umalay maayo, 2 bilood. Marka waa lacag aanan ka awoodin oo aanan bixin karin. Waxaan rabnaa dowladdu inay fiiriso qaabka meesha naga jira. Annaga dad xanuunsana badan, hadda aniga kula hadlaayo kursiyaa laysoo dhigay, mana fadhiiso, fadhiga xataa waa dhiba, socod iska dhaaf. Dadka lacagta laga rabaa ka mid ahay. Marka waxaan codsanaynaa oon codsanayaa gaar ahaan aniga markii la weydiiyo inaanan ka bixi karin oo aanan awoodin oo aanan waxba ka qaban karin lacagta nala weydiiyey. Marka waxaan rabnaa in si loo fiiriyo, yacni wax noogu soconayaan, annagana inta noloshayna ka hartay ee aan maaragtay sugno oonan dhib yacni maaragtay. Gabadha xireeda waa la soo daayaan maqlay, laakiin hadda qof ka xiran waa la xiray saakay, waa la xiray, waa la soo daayay, damiinaa lagu soo daayaa layidhi. Marka arrinta ayada ah ayaa noogu dhib badan oo culayska nahay maanta. Waa fara badan yahay culaysyadu, laakiin midaan hadda nala weydiiyey oo lacagta xaggeeda ah awoodna uma lihin, kamana bixi karno. Marka waxaan codsanaynaa in naloo fiiriyo buugga, yacni maaragtay buugga naxariista naloo fiiriyo oo nalaga daweeyo meeshaas. Dadkeenna hadda aniga aan ka mid ahay, dad badan oo ila mid ah ama iga sii liitana waa joogaan. Waxaan awoodi karno ka bixi karno maaha. Marka sida waxaa madaxda ugu baaqayaa iyo maamulka dowladda iyo degmada iyo waxa oo dhan, waxaan ugu baaqayaa in aniga waxaa la yidhaha magacayga Cali Maxamuud Garuun, waxaan ka mid ahay odayaasha xaafadda degan.
Maxaa ugu baaqay madaxda?
Hadda waa xanuunsanahay muddo bila, iska dhaafa dhowr bilood waa jiifay. Hadda xataa saakay waa tegi kari waaye, laakiin gabadhaan u diray. Marka arrintaas iyada ah waxaan rabnaa in wax nala ka qabto oo naloo fiiriyo, yacni maaragtay dhinaca taakulaynta naloo fiiriyo.
Wallaahi ma fahmi karna waxay nagu haystaan. Jidadaan dhisayna ay leeyihiin, jidadkiina hadda wax dhisaahoo dhisma annaga ma aragno. Horey lacag nooga qaadeen 200-200, waxay noogu qabteen malahan. Canshuur sanadlaa waa nagala qaadaa, wax noogula qabta ma aanan arag hadda ka hor. Hadda maantay dadkii qof walba gurigiisa ugu yimaadeen, tartiib tartiibaa loo kaxeeyey, waa la xareeyey, way iyagoo sonkor qabo, iyagoo waayeele, iyagoon tabar lahayn, iyagoon maaragtay maskaxdoodu aysan xitaa tamaam ahayn. Maantay cid xitaa noloshooda ay ku filan tahay oo xaafadan ay yar tahay, wax shaqeeyaysan jirinin, qof walbaa tiisa haysato, tartiib tartiib loo wada xareey. Aabbaa naga xiran wallaahi ilaa saakay 5 saac say u kaxeey, 4 saac say u kaxeeyeen, ilaa hadda waa xiran yihiin. Lacagtaas 3,900.
Meeqa lacagta dhan tahay?
Jidkaan ku dhisaynaa, hebelo baan ku samaynaynaa ay leeyihiin, ma naqaano, ma fahmi karno. Maamulka waa loo gudbiyey, waa laynka rabaa hal dhahay. Waxaan baaq dirsanaynaa annaga in canshuurta nagala qaado, waddooyinka nogula dhiso. Ma awoodno annaga inaan lacagtaas aan nagala qaada maanta xooggaa inaan ku dhisno waddooyin, ma awoodno annaga.
Saakay waxaa dhacday ayadoo magaciisii xaafadda la hurhurdo ayaa guddoomiyihii waaxdan macnaha yimid asagoo caasi wato. Dadkii dumarkii xaafadda degnaayoo dhan kulle waa la aruuriyey, waxaa la geeyey degmada. Dood dheer kadib wixii rag ahaana waxaa lagu reebay degmada, dumarkiina waxaa loo waday xabsiga. Qofka garabkayga taagan waa hooyaday. Saakay anigii subax horaan macnaha shaqo tegay. Hooyaday waxaa ku dhacay stroke, saa u jeedaan magaciisii afka waxba lagama siiyo, waxaa ku xiran soonto. Wiilkii hooyo daryeelayo oo joogay oo magaciisii mar alla markay wax u baahato macnaha xambaarayay wuxuu ku jiraa magaciisii gacantii degmada. Marka saas darteedii mudane ra'iisul wasaare waxaan kaa codsanaynaa in arrintan ballantii aad ka dhabaysa ee ahayd 5% faadka in magaciisii oo lagu dhiso dib u dhiska dalka macnaha lagu sameeyo, in magaciisii intaas macnaha nagu filan macnaha culays intaas la eg. Waxaan codsanaynaa haddii xataa anke ama jid macnaha aan la dhisayna In dhibka macnaha oo nala ka dhaafo, dad xanuunsanaa macnaha aan qabnaa, in maanta oo macnaha oona la yidhaahdo $4,000 keen ama magaciisii ama waa lagu xiraa, waxna qabata ma ahan, mudane ra'iisul wasaare.
Marka hore 4000 uuna yiri, hadda wuxuuna yiri 2600. 2600 ma haysano anaga, awood kuma lihin, ma haysano, way maqan yihiin. Maya, ani bisaa joogo. Waa lugaa iga jabanba, waa jirana. Marka intaasay ugu dhaaf soo bax. Ani waa jirana, ma socon karo. Adugu hadda muddadeedu nooma sheegin lacagta, laakiin oo intii baxdayaa la yidhi saddex beri gudahood ku keena. Intee ka keena? Inay naga ceshtaan kuwaan oo Ilaahay xaggiisa ay nooga ceshtaan.
Anagoo oo noo joogaan dad oo baraylis eh oo awoodinba, anagoo awoodina xoog nooga qaadi rabaan lacagta. Lacagtaas marka ma awood $4,000 la iska rabaa. Xiran yihiin dad waayeelaaba naga xiran. Aniga maamada i dhashaa iga xiran. Hooyadaa xiran. Iswada jira jirtaa, degmada jirtaa, degmada la geey, saakaa la waday. Ilaa saaka ilaa xilligaanay maqan yihiin. Waa dhaheen lacagta waa niilaga rabaa, la xoogaa ku dhiibaysin, nusna ma niilaga reebaa, sinta xataa ma niilaga reebaa.
Xitaa horta ayaantaanayta waa noola soo noqonaya, degmada noo soo noqonaysa lacag canshuur aanan awoodi karin. Guryihii aa dhisan la'anahay, dad waayeeloo xanuunsana haysanaa. Marka guryaheena biyogaleen waa dhiiqa horteena way fadhisaa. Saasay tahayna canshuuraana laga qaadaa sanadle eh. Dadka guryaha u kiraysan yahayna canshuur laba maraa laga qaadaa, mar sanadle eh oo laba mar laga qaadaa jirto. Marka anaga dhibkana haysto wuxuu hadda saaka iridaa noola soo gargaraacay, anagoo waayeelo haysan oo cunto siisanayno aan noola imaaday, ma fahantay? Marka waxaan sameynaa garan weyne, waa raacnay. Saasay tahay damiinaa laygu soo daayay aniga 3 beri gudahood ah. Damiin waxaa laygu dhahay lacagta inaad ku keentid waay. Lacagtan cadadkeeda waxay dhan tahay $3,250. Ma awoodi, mana haysti, mana keeni kari. Mideeda kale dad waayeelaaba sariir ii saaran oo saacad saacad aa kaniin u siiya ay joogaan.
Annaga waxaana lasoo dul saara lacag aanan qaadi karin. Hadda ka hor $200 naga qaadeen, biyo idinkaga maareehayna ayna dhaheen. Wax ay biyo naga maareeyeen male, guryaheena biyo degeen waaye. Sanad walba biyaa uga qaxnaa. Haddana waxayna soo dul saareen $4,000. $4,000 haddaa haysan annaga guryaheena ku dhisan lahayn, ma fahantee? Teeda kale dowladda iyadaa mashaariic soo gashaa, annaga guryihii qadiimiga ahaayaan deganna, lama rabo waxaana qaadi kara inayna soo dul saaraan. Kolley isbuucyadaanay wadaan, qofkii dhiibi waana waa la xiraa ama gurigiisa ha gaday taagan yihiin. Annaga ma barakici karno, guryaan ku dhalanaa joognaa, guryo qadiimiya waa guryo biyo degeena, ma fahante? Teeda kale iyaga waxayna sanad canshuur sanadle eh naga qaadaan, wax ay noogu qabtaan ma lahan. Roob walbo imaada biyaana qaado, guriga waa ka qaxnaa, markuu roobka joogsadaan soo degnaa, ma fahante?
Deegaanka Kuubakibir iyo tuulooyin hoos yimaada, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland guutada labaad iyo ciidanka xoogga dalka taliska qaybta 43aad ayaa maantay halkaani ka sameeyey biyo dhaamin ugu sameeyey dadka deegaanka iyo dadka tuulooyinka ku hareeraysan deegaanka Kuubakibir. Ciidamada ayaana gurmad soo gaarsiiyey deegaankani dadka oo aan haysanin adeegyada caafimaadka, waxbarashada, korontada, biyaha, adeegyada kala duwan ee bulshada ee deegaanada aysan haysanin. Waxay bulshada deegaankani ka codsanayaan dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalkaba in lala soo gaaro kaalmo degdeg ah, maadaama ay maanta ciidamada soo gaarsiiyeen biyo ay soo gaarsiiyeen. Guddoomiyaha deegaanka ku sugan tuuladani ku sugan ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay kaalmo degdega la soo gaaraan adeegyada waxbarashada, caafimaadka, maadaama aysan haysanin.
Maanta waxaa na soo gaaray ciidamada Jubbaland, dowladdii Jubbaland ciidamadeedii oo kala gedisan. Tuuladana aad ayay u tabaalaysan tahay, wax badan ilaa 500 oo qoys oo hareeradeeda iyadaba ku nool. Maanta waxaa noogu bilaabeen, alxamdulilah, oo ay nooga deeqeen biyo booyade eh ayay nooga deeqeen, oo haddaba warbaahinta aad ka arkaysaan in oo micnaha biyo la shubaaya. Marka cid kasta ciddii micnaha oo dadka islaamka wax taarata waa loo mahad celinaa, ninkaas ka ahaadaba ha ka ahaada, waa loo mahad celinaa. Marka annaga waxaan u baahannahay, dowladan way tabaalaysan tahay, waxay u baahan tahay waxbarashay u baahan tahay, xagga caafimaadka way ka hooseysaa, wax walba tuuladii way ka hooseysaa. Nin allaala ninkii wax nala soo gaari kara oo islaani waan u baahannahay. Xagga tabaalyada oonko dadka barkiis inuu iska yahay dad iska masaakiine ee waxba aan haysanin, waxyaabo badan oo duruufa ayaa dadka haysata, waxbarashada, caafimaadka ooba nooga sii daran, weliba siiba waxbarashada.
Ugu daran dhallaanka soo koraaya, jiilka soo koraaya, waxbarashada aaday ugu baahan yihiin. Dhanka caafimaadkana aaday ugu liidataa. Hadday haweenka u baahdaan umulka, hadday u baahdaan jirida, carruurto, macnaha dadweynaha meel kastaba, kii miyiga laga keenay iyo kii kale. Halkan waa ka cararnaa, waxaan aadnaa ilaa Kismaayo ayaan baabuurka kala cararnaa. Haddii caafimaadkii inta ammaada oo wax noo qabta aan helna, annaga dee waan u mahadcelinaynaa nin allaala ninkii islaamka waxna tara.
Dhanka kale, taliyaha guutada labaad ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdi Cilmooge Fanax, ayaa waxa uu isaguna sheegay in biyo dhaamin jeebkoodaha ay u sameeyeen dadka shacabka ee ay ku sugan Kuuba Kibir iyo deegaano hoos yimaada. Taliyaha ayaa wuxuu dowladda iyo hay'adaha qaabilsan u adeegidda bulshada ka codsaday in la gacan qabto dadka duruufaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirwaco, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Maanta waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed SNA iyo kuwa daraawiishta booydihii ciidanka aan ugu dhaaminaynay, ayagoo meelaha qaarkood ay ciidamada welibana ooman yihiin, aan usoo dhaaminay deegaanka Kubakibir. Ujeeddadana waxaa weeye bulshadanada inaan u nuglaano oo baahiyadanada aan tooda ka hormarino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. De kolley maanta waan soo gaadhsiinay biyo, booyado biyo aan usoo dhaaminay, bicihii oo welibana aan isbeesada ciidanka aan uga soo gadnay baanu ugu shubnay. Xataa meel wax loogu shubo mayna lahayn, laakiin bini aadanka dee baahihiisa Ilaahay baa kafeyn karee, mayna gaadhin biyihii. Intii uun tabartayada ahayd ama baahidii ciidanka maad garanaysaa annagoo ka hormarinay, waan biyo waan soo gaadhsiinay. In loo sii badiyo oo aan usii dhaaminana waan rajaynaynaa. Dowladnimada waxay tahay amni iyo kaabayaasha kale ee dowladda. Kow, annaga ka ciidan ahaan dee deegaankan amnigiisa waan sugnay, Ilaahay baa amnigu isagay, laakiin dadaal badan waan samaynay oo waa la geyn karaa wax kasta oo la geyn karo. Waxaan codsanaynaa marka kaabayaasha kale, wasaaradaha kale, wasaaradda amnigu hadday shaqadeedii ka soo baxday, wasaaradaha kale, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, biyaha, wasaaradaha kale ee dowladda inay ayaguna shaqooyinkoodii qabsadaan. Deegaankan waad aragtaan wuu baaba'san yahay, biyuu u baahan yahay oo in ceel iyo wax loo raadiyo u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay oo dadkan aad arkaysaan waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan oo dadkan aad arkaysa iyo magaaladan arkaysa caafimaad darray la duntay. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha kale iyo kuwa kale ayagoo kuwa shaqada ahba ee gargaarkaba inay shaqooyinkooda qabsadaan, maadaama amnigeedu uu seef yahay, inay iyaguna waxbarashada waa kaabayaashooda iyo shaqadooda ay qabsadaan oo deegaankan ay soo gaadhsiiyaan, shaqada ay leeyihiin ay qabsadaan baan aad uga codsanaynaa. Dadka aad arkaysaan ee waayeelka ah ee rag iyo dumarba leh, dhallinyaradii waxbarashada lahayd ba leh, waxay u baaba'day deegaankan ama ay u baaba' yihiin waxyaalihii loo baahnaa dowladda. Marka waxaan ka codsanaynaa inay soo gaadhsiiso waxyaalihii ay u baahan yihiin dadkanu, haddii aa la yidhaah.